Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab, sida warbixintan uu noogu eegaya waryaheena Cabdulaahi Cali Xorow.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa uu ka soo baxayaa dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Baay ku dhex maray ciidamada ka tirsan Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo socdaal ku marayay inta u dhexaysa deegaanka Taynuuney iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in halkaas uu dagaal culus uu ku dhex maray oo qaatay saacado badan, kaas oo khasaare kala duwan ka soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu dhinaca maamulka Koonfur Galbeed uu ka geeriyooday hal askari iyo dhaawac tiro kale, waxaana saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ay sheegeen in dagaalkaasi uu u geystay khasaare badan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda laga helayo waddada xiriirisa deegaanka Taynuuney iyo magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Koonfur Galbeed ay halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.